Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale inoo suurageliyey ama inoo hirgeliyey inaan iska kasoo hor muuqano si aan markaa u kala faa'iideysano. Ay tahayna markaa in lagu shukriyo oo nicma ay tahay, si markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu siyaadiyo. La in shakartum la asiidannakumna markaa aan oga soo baxno. Ilaahay baa mahad iska leh xamdan yaliiqu bijalaalihi. Intaa kadib, mowduuca aan ka hadli rabo wuxuu yahay, runtii waa mowduuc aada u guda weyn oo dee markaa wax daqiiqado lagu soo koobi kara ma aha, laakiin waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala intii markaa aan ka gaarno inaan wax ka sheegno. Khafla ama halmaamka qofka muslimka ah uu halmaamo aakhare iyo markaa ahwaasheeda ama xisaabta dambeysa iyo in janno iyo cadaab ay jiraan, iyo sidoo kale in Ilaahi subxaana wa tacaala la is-hortaagi doono. Khaflada noocaasa ama halmaamka sidee bay ku timaadaa? Siduuse qofka muslimka uga badbaadi karaa? Tacaariif badan ayay culammada maraan khaflada markay ka sheekeynayaan. Siyaabooyin kala badan ayay markaa u sheegaan oo markaa kala duwan. Waxaa ka mid ah, waxay dhahaan khafladu waa faqdu shucuur bimaa xaquhu an yashcara bihi. Waxay dhahaan waa qofka oo dareemi waaya waxa ay markaa inuu waxa ay ahayd ama ay mudnayd markaa in la dareemo, oo ah shay lagama maarmaan ah oo markaa muhiima qofka inuu dareemo, ahaydna inuu waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyo, inuu markaa qofkii dareemi waayo. Taa ayaa waxay dhahaan waa khafla ama mooganaan ama halmaam uu qofku halmaamsan yahay sababtii markaa loo uumay oo dunida loo keenay, maca daalika iyo waxyaabihii markaa ka dambeeyey oo markii dunida laga tago markaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu la hortegayo. Waxaad moodaa zamankan ama waqtigan hadda la joogo in markaa ay aada noogu badan tahay khafladii ama halmaamkii. Bal markaad fiiriso aada isleedahayba ka-annamaa yacni in adduunyo uun markaa naloo uumay, aakhiradiiba meesha aan ka saarnay, mowdkii iyo geeridiina ay aada markaa ay u tiro bateen, ama geeridii kediska ahaa uu markaa aada u tiro batay, maca daalika dadkiina ay aada u halmaamsan yihiin. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka waxaad moodaa inay xisaabtooda usoo dhawaatay, maca daalika haddana ay aada usii jeedaan oo ay markaa halmaamsan yihiin. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu jala wacalaa: inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Dadku waxay u arkaan qiyaamaha inay meel fog tahay, yacnii inay aada u fog tahay u haystaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan u aragnaa wanaraahu qariiban, inay markaa tahay mid aada u dhow. Qiyaamo kalena sugi maysid, lianna qofka muslimka ah qiyaamihiisu waxay dhacdaa markii uu markaa geeriyoodo ama ajashiya u timaado. Ajashaadu hadday kuu timaado, khalaas, qiyaamahaagi waa dhacay. Marka qiyaamo dambe oo sii sugaysa ma laha. Taa marka waxaa ka dhalan karo in qofka muslimka ah uu mar walba diyaar garoobo, lianna sida loogu imaan doono ama kayfiyada loogu imaan doono ma garanayo. Ma isagoo yacni acmaal xun sameynaya ayaa loogu imaan doonaa oo la qaban doonaa, mise isagoo acmaal khayri ah ku jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hibaysanaya oo kaga markaa xishoonaya in uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hibaysto oo acmaal wanaagsan uu sameeya ayaa loo imaan doonaa. Cid og ma laha waqtiga loo imaan doono, cid og ma laha. Waanana runtii waxaa ku filan geerida, siduu yihi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu: kafaa bilmowti waacidan. Waano oo dhan waxaa kugu filan geerida.
Yacni inaad aada aragto geerida ama mowdka agagaarkaaga ka dhacaya mar walba, saaxiibada ama ehelkaagii ama qaraabadaadii ama waalidkaagii, ood arkaysa maalin walba in lasii markaa lasii wado oo gurigiisa dhabta ahaa loo sii wado. Intaa ayaa waana kugu filan, waana dambe oo sii raraadisa ma jirto. Kafaa bilmowti waacidan, waana kaa ayaa kugu filan. Waa laakiin waa kee? Waa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qofkii ugu sugnaato waa qofkii qalbi leh ee og ee garanaya in daartan laga tegi doono, daar markaa aakharo oo markaa ee jazihii iyo abaalmarintii ay taallana ay dambeyso. Sidoo kale inuu dambeeyo xisaab, Ilaahi subxaana wa tacaala la isxisaabin doono. Sidoo kale inuu dambeyso jidkii siraaq oo runtii haddii lagaaga sheekeeyo aadan seexan karin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Midkiin, yacni mid idinka idinka mida ma jiro ilaa wuxuu ku aroorayaa naarta jahanamo korkeeda ayuu marayaa. Aroorkaas ama wuruudka culummada laba qeyb way ku fasiraan. Qeyb waxay leeyihiin, yacni waxaa lala jeedaa in qofkii markaa uu galaba naarti, walciyaadu billaah, iyo markaa in siraadkii uu qofkii dul maro maca camalihi ama markaa camalkii uu watayna uu ku badbaado. Ilaahi subxaana wa tacaala marka aayaddaas qof og, wa in minkum ilaa waariduhaa, qofkii aayaddaa isdul taaga ee og inuu jahanamo korkeeda marayo, maca daalika inuu haddana khafle iyo halmaam kaga sugnaado aakhare iyo howl ahwaasheeda, waa runtii waa wax cajiib ah wey, waa wax lala yaabo. Bal adoo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey markii loo fiiriyey makhluuqaadka kale, xayawaanka iyo markii loo fiiriyo iyo makhluuqaadka kale Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuray, waa kaa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam buu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala. Yacni bani aadamkii waan karaameynay oo waxaan ka karaameynay makhluuqaadkiisa intiisii kale. Marka adigoo sidaa lagu karaameeyey, caqli iyo markaa aragti dheeraadna lagu siiyey, inaad haddana sidii xayawaanadii oo kale u dhaqanto, bal hum adal, welibana aada kasii liidato xayawaankii, waa runtii waa wax cajiib ah wey. Leanna xayawaanadu way cunaan, way cabaan, waa la foofiyaa oo markaa daaq bay raadsadaan, sidoo kalena way tarmaan. Intaana insaanka wuu sameeya ama qofka basharka ee bini aadamka ah. Marka inta xayawaanku uu nool yahay oo kale inaad u noolaato waa wax aada looga xumaado, ama darajada xayawaanka uu taagan yahay inaad taagnaato waa wax markaa fowqa alcaqli ah ama yacni hayra macquula wey, wax aada loola yaabo runtii. U baahana qofka bini aadamka inuu mar walba isxisaabiyo ama taskiyatu nafs uu isku sameeyo, mar walba uu naftiisa ka warhayo xaggey mareysaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, inaad naftaada mar walba xisaabiso oo tiraahdo bal xaggeed markaa mareysaa, Ilaahi subxaana wa tacaala makaanada ama qadarka Ilaahay agtiisa ku leeda muxuu yahay, inaad mar walba tiraahdo. Su-aasha faraha badan waxay keenaysaa in markaa xalkeedii aada hesho. Laakiin haddii aadanba isweydiineynin naftaadii xaggee taallaa, xaggee ku sugan tahay, haddaadan isweydiineynin, markaa ayadaa ku hogaaminaysa. Haddaadan nafta hogaankaaga aadan u haynin, ayadaa ku hogaaminaysa. Hadday ku hogaamisana, hoog iyo khasaaro iyo markaa iyo halaag unbay kugu tuuraysaa. Ina annafsa la amaaratun bisuu. Naftu ayadoo meel markaa wanaagsan kuuma leexinaysee, xumaantii iyo markaa waxay ku horseedi lahayd sidii markaa ay kaaga weecin lahayd khayrka iyo acmaasha wanaagsan. Marka inuu qofka qof muslim, qofka inuu ahaado qof ghaafil ah can illaahi wa aayaatihi wa can ilmowti wa can ilyowma alqiyaamati wa ahwaalihi, inuu qofka ka mooganaado ama uu ka halmaamsanaado qofkaas ma aha. Yacni sida hadda adduunka loo keenay ma aha qofkaas. Yacni qaradkii ama dantii saxda ahaa ee qofka muslimka laga lahaa muuna gaarin qofka. Mithaal basiid haddii aan idin siiyo, kaba soo qaad ballaamigaas ayaad mareysaa, Oo gawaarida iyo khatarta markaa ay leedahay adigoo og baa maca daalika meeshii la rabay inaad markaa aada laamigii goyso ood gawaarida ama dhinac ka istaagto baa waxaa samaysa laamigiibaaba dhex istaagtaybu. Waxaa caqli miya? Yacni naftaadaad halaagtay, sax? Waad og tahay shaygan haddii aad meeshaa istaagto in gawaaridan iyo khatarta aad markaa la kulmayso. Sidoo kale qofka muslimka isagoo og inay xisaab ka dambeyso, isagoo og in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaagi doono, isagoo og qofka muslimka ah waxaasoo dhan waxaaba ka horeeyaba qabrigiibaa ka horeeya, qabriga mugdiga ah ee ciriiriga ah ee markaa wax wehel ah iyo wax kula jooga aadan helaynin, asagoo u socdo og markaa godkaa 2da mitira inuu gelayo, inuu haddana ka mooganaado waa wax cajiiba runtii. Walidaalik, sidaa daraaddeed nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana min ducaa'ihi, waxaa ka mid ahayd ducadii uu nabiga sal ly slam mar walba dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alghafla waalqaswa." Ilaah, waxaan kaa magan galay khafla iyo halmaam iyo sidoo kale qaswat alquluub, in markaa qalbiyada uu markaa engego. Lianna halmaamkan faraha badan waxaa keeni kara in qalbigaaga uuna qoyanaynba, raqatulqalbi iyo markaa qalbi jilaacba inaadan lahayn baa keeni kara. Marka nebiga sal alla alay wasalam mar walba ayuu ka magangeli jiray Ilaahi subxaana wa tacaala, weydiisan jirayna: "Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Min ducaa'ihi bay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka muslimka ah, nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala ood ogeydeen yacni inuu yahay khaatamu alambiyaa, oo yacni makaanka darajada caaliga ah leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ku ag leh, ba haddana wuxuu ka magangelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in markaa khaflo iyo halmaam uu ku rido. Marka adigoo bashar daciifa oo yar oo tabar daran, oodan ogeyn salaadahan yaryarka ah iyo qur-aankan yarkaad akhrinayso iyo aadan ogeyn in lagaa aqbalaya in kale, lianna inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waa qofka marka ugu dambeysa markaa wixii uu ku sugnaado wey. Marka adigoo og ama yani aanan ogeyn in laga aqbalay acmaasha yareedaad samaysay, inaad haddana halmaam kusii darsato, runtii waxay tilmaamaysaa inaad aada usii fogaanayso. Sidaana si caqli ah ma aha. Sidaa darteed culammadu waxay dhahaan calaamaadka lagu garto qofka yacni inuu shaqi yahay oo qof ayaan daran uu yahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uusan khayr agtiisaba ku lahayn, waxaa ka mid ah cadamu alishtiyaaqi ila aljanna, qofka inuusan jannada intaa la eg ee carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi la yidhi, inuu qofka uunan yacni wax ishtiyaaqa ama hilow ah uusan markaa u qabin, wax yarna qalbigiisa inayna kusoo dhicin. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu alkhawf min annaar, naarta inuu qofka ka cabsan waayaba. Yacni markii naar la sheego inuu qofka wax yar u qaato. Naar markii la sheego ma aha inaad markaa aad yacni waxaa habboon wax walbo markaa ku jirto aad markaa gacanta ku hayso inay kaala weynaato markii naar la sheego ayaa habboon. Marka cadam alkhawf min annaar, qofkii inuu ahaado qof aan naartiiba ka cabsanaynin, ayaa waxaa keenay dhahaan shaqaawada ama qofka markaas inuu khayr uuna ku dul sugnayn. Waxaa kaloo ka mid ay dhahaan wa cadamu alkhashyati min liqaa'i illaahi subxaanahu jala wacalaa, qofka inuuban ka cabsanayninba inuu Ilaahay la kulmayo. Ilaahay waad la kulmaysaa oo waad markaa yacni xisaabta waa mid kuu taalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtami doono. Adduunyadii markaad joogtay inaad khayr yacni saacad walba iyo daqiiqad walba aad ku qaadan jirtay, iyo in markaa wax maalaa yacni ah oo danahaagaba aan kugu jirin aada dul taagnaan jirtay. Nebigu sala allahu alay wasalamna wuxuu leeyahay: "Min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Islaamnimo wanaaga qofka muslimka waxaa ka mid ah inuu iskaga tagaba wax allaala wixii maalaa yacnii ah, oo ah yacni wax marka aanan faa-iido ugu jirin oo dan aana ugu jirin, sida qiila walqaal oo kale, in qofka markaa yacni maxaa laga yiri iyo maxaa soo kordhay iyo xagee wax marayaa iyo in markaa uusan qofka ku jirin, lianna dadkaas Waxaa weeye waa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof walba camalkiisa ayuu leeyahay. Marka dadka waxay ku mashquulsan yihiin adigu wax kaa galay ma laha. Adi waxay tahay oo keliya in markaa nafsadaadii aada xisaabiso. Sidaa daraaddeed qofka adduunyada iyo danteeda, yacni adduunyada dantii loo keena qofkaana garanaynin, waa qof markaa caqli laawo ah ama qof caqli aana lahayn. Ayagii baa sheegaya markii naarta la geeyay, waxay leeyihiin: waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Haddii aan nahay markaa markii adduunyada aan joognay kuwo markaa caqli lah ama maqlayo, ay simaaca qabuul weeye, qof markaa dad wax maqlaya haddaan ahaan lahayn, yacni maa kunna fii asxaabi saciir, saciiro asxaabteeda kamaadna mid noqonin, oo ah markaa naarta maana ku jirnay. Marka ayagii baa qiranaya, faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Dunuubtooday qiranayaan oo waxay leeyihiin markaan adduunyada joognay maana maqli jirin, marka oo haddii aan nasmac aan ahaan lahayn, kuwo markaa wax maqlo ama kuwo markaa caqli lah haddii aan ahaan lahayn, maa kunnaa fii asxaabi saciir, naarta saciira asxaabteeda kamaana mid noqonin bay leeyihiin. Marka waxaa kaloo qofka qaflada ah, yacni waxaa ka mid ah dadkaas in markaa qofku uu mar walbaba uu ahaado qof markaa dembigiisa qiranaya. Haddii aad dunuubtaada qirato ood mar walba isxisaabiso ood Ilaahay subxaana watacaala ishortaagto ood Allah subxaana watacaala aad ka hibaysato ood ka cabsato, yacni waxaad noqonaysaa markaa kuwa maalinkaa badbaaday. Marka maxaa keena asbaabta? Ilaan shay kasta sabab buu leeyahay. Khaflada iyo halmaamka intaa la eg inuu qofka muslimka ah dantiisii weyneed iyo qaradkii iyo markaa ahmiyaddii ugu weyneed uu halmaamo, maxaa keeni kara? Asbaab baa jirta. Kow waxaa ka mid ah alghaflatu can ilmowt wa umuuri alaakhira. Qofka inuuba halmaamaba oo yacni qalbigiisana ayna kusoo dhicin mowd wax la dhahaa jiro ama geeri wax la dhahaa jirto, inuu qofka geeridiiba halmaamo, wa umuuri alaakhira, umuurtii aakhira ee dambeysana sidoo kale inuu halmaamo. Lianna nabiga sal ly slam waatuu lahaa: akhiruu dikra haadimi ladaat, waxaad badisaan sheegsheega markaa midka macaangooyaha ah, ama oo nabiga sal ly slam uu ola jeedo geerida badiya, yacni xusuusteeda badiya geerida. Mar walbo haadimiladaadka inaad xasuusnaato oo Ilaahay subxaana watacaala si qalbigaaga markaad u hesho riqatulqalbi ama qalbi jilaac aad u hesho, adduunya aakharana aada ugu badbaado, marka inaad badiso xusuusta markaa amwaada ama geerida sidoo kale inaad badiso. Waxaa ka mid ah asbaabta khaflada keenta alghaflatu can dikri illaahi watadabbur alqur'aan. Qofka inuu markaa ka halmaamo ama uu halmaamsan yahayba Ilaahi subxaana watacaala dikrigiisa, lianna dikrigu waxaa waye waa hubka qofka muslimka ah. Hubka keliyaad haysana waxaa waye waa dikrigaas. Marka inuu dikrigii dhannaa iyo asbaabtii uu ku badbaadi lahaa inuuba halmaamsan yahay baa waxaa ka mid ah khaflada uu ku jiro. Ilaahay waa kuu leeyahay subxaanahu jala wacalaa: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Alleh ayuu quluubta ku xasilaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro ku leh waxaa i hayay stress iyo waxyaabo noocaas oo waan buuq baa igu furan, maca daalika heesihii heesaan dhegeysanayaa ku saabsan mowduuca ama meeshaa markaa ay ka sheeganayso ku saabsan baan dhegeysanayaa bay ku leedahay. Yacni stresska iyo buuqa ma aha inay muusigada ama heesaha ay ku aad ku degeysa ma ahane, bal waad kusii waalanaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaana watacaala qalbigu xasiliyaa. Quluubta xasiloonideeda meel kale ha ka raadinin, Ilaahay baaba kuu sheegay subxaanahu jala wacalaa. Asbaabta ka mid ah khaflada waxaa kaloo ka mid ah xubu dunyaa wa nisyaani alaakhira. Qofka inuu adduunyada jeclaado, aakharana uu halmaamo. Adduunye jacayl, yacni qofki inuu adduunyada jeclaado baa waxaa keenaysa inuu aakharada uu hilmaamo.
Leanna xubbiga adduunyada ayaa kugu xeel dheeraaday oo markaa aad baad ugu talax tagtay, aakhiradiiba meeshii baad ka saartay. Marka xubu dunyaa waa cudur aada iyo aada u weyn, dadka qaarna aada ugu badan yihiin. Haddii la dhaho keligii baa laga hadlina, yacni waqti qaadanayo. Marka xubu dunyaa, qofka inuu adduunyadiis jeclaado oo markaa aada isku raraaciyo, sax, lama diidana inaad adduunyada ka shaqaysato oo markaa wixii Ilaahay kaaga kasbay aad ka qabsato. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka adduunyada ku leedaha halmaami, laakiin aakharaha kaala weynaato adduunyadan aada ku sugan tahay. Waa inay mar walba bajedkaaga koowaad ama raqam waaxidkaaga waa inaad ka dhigto aakharo iyo markaasaad ku badbaadi lahayd oo naftan markaa aad ku tarbiyeyn lahayd. Qodobka afaraad ee asbaab alghafla ka mida waxaa weeye masaaxabatu asdiqaa'i suu waljuluus fi alajwaa alfaasida. Qofka inuu la saaxiibo saaxiib xun. Saaxiibada xun runtii waxay kuu horseedayaan inaad aakhiradaadii aada hilmaamto, lianna almaru calaa diini khaliilihi. Qofka wuxuu markaa la diin yahay qofka saaxiibkii wuxuu yahay, oo ah qofka saaxiibka haddii uu xun yahay, haddii xitaa markii hore aada wanaagsanayd, akhiiran wuu ku duufsanayaa qofka, yacni wuu kusoo jiidayaa. Marka dambe waxaa arkaysaa adigiyo uu ku dhacay meeshii uu taagnaa, bal kasii liitaba. Qofkii ku duufsaday inaad kasii liidatana way dhacdaa. Marka saaxibu suu ama asxaabta xunxun inaad iska ilaaliso, ayadana waxay keentaa min asbaabi alqafla. Waxaa kaloo ka mid a qodobka shanaad ee khaflada keenta waa dunuub alkhalawaat. Dembiyada way kala yihiin. Dunuub waxaa jirta daahiro ah oo markaa iska muuqato oo dadkii ay ku arkayaan, maca daalika waxba aadan u arkaynin, bal laga yaababa in lagaa qabto, lagu yiraahdo shaygan wuu xun yahay, ka tag, in lagu dhaho waa macquul. Wuxuun qof kaa qabto waa laga yaabaa inaad hesho. Amaa dunuub alkhalawaat, qofka inuu markaa intuu meel keli fariisto, yacni dunuubta inuu keli ka dhigto oo asaga markaa khalawaadkaas uu dunuubta Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka galo baa waxaa la yihahdaa dunuub alkhalawaat. Waana min maxay ka mid tahay qaswat alquluub, quluubta markaa waxa adkeeya ee wasakheeya ee markaa fogeeyay ka mid tahay dembiyada markaa si hoose Ilaahi subxaana wa tacaala aada isleedahay kuma arkee samee, ama haddii xitaa aada leedahay hebel kuma arkee iska samee, Ilaahay wuu ku arkayaa, waa qafuura raxiim, wuu kuu dhaafi doonaaye, laakiin heblaaye iyo hebel kuma arkee iska samee, dunuubtaasaa ugu daran. Lianna ixsaanka markii laga sheekeynayay maxaa la yidhi? Alixsaan an tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah subxaana wa tacaala inaad u caabudo sida adigoo arkaya, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala haddaadan arkaynin, asagaa ku arkaya. Marka inaad Ilaahay ka xishooto intaad qof bini aadana ka cabsan lahayd, waxaa kaaga owlisan oo kaaga habboon inaad Ilaahay ka cabsato subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay aad ka hibaysanaysana waxyaabo badan iyo markaa dembi dhaaf badan baad ku helaysaa. Amaa dadka cabsidooda iyo inaad dhahdo hebel iyo heblaaya i arkayo, dabcan waxba kuma faa'iideysid, agtooda waxba darajo kaagama kordhayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad si dhaba uga cabsato, waxay noqonaysaa marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu markaa kuu hagaajiyo acmaashaadii iyo markaa waxyaabihii wanaagsana aada sameyneysa. Qodobka ugu dambeeya keena qaswat lqalbi ama khaflada qof qodobka keena waxaa ka mid a alikhaar min alkalaam walqiila walqaal walkhawd bigayri xaq. Yacni qofka muslimka ah inuu markaa hadal badan iyo qiila walqaala iyo markaa waxaan dan ugu jirin, dan adduunya iyo mid aakharaba ugu jirin, inuu markaa uu ku sugnaado. Waa sida hadda soo tilmaamaynay xadiiskii Nabi sal slam uu lahaa: min xusni lislaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Yacni qiila walqaala iyo inaad badiso waxay kaa fogeyneysaa oy kaa ilaalinaysaa in qalbiyadii marka aada hagaajino, quluubteenna inaan hagaajinay naga ilaalinaysaa. Sidaa daraaddeed asbaabaha aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo badanba waxay ka mid yihiin waxyaabaha quluubta madoobeeya Ee khaflada iyo halmaamka ku rida ayay ka mid yihiin. Maxaa daawo u ah marka? Anagoo soo kokoobayna, maxaa daawo u ah khaflada iyo halmaamkaas? Lianna haddii markaa jiradii aada hesho ama meeshii aad ka xanuunsaneed haddii aada hesho, waxaad raadinaysaa cilaajkii ama daawadii baad raadsanaysaa, sax? Marka maxaa daawo u ah khaflada intaa la eg qofka muslimka inuu ku sugnaado? Maxaa daawo u ah? Kow waxaa daawo u ah, asbaabo badan baa jiro, laakiin kow waxaa daawo u ah tacalumu alcilmi asharci min alqur'aani waassunna. Qofka inuu barto diintiisa, cilmiga shareecada inuu barto, uusan ahaanin qof jaahil ah. Ma aha diintaada inaad marti ka noqoto, ma aha sheekh hebel baa yiri, heblaayaa tiri, waa maxaadaro hebel baan aadi, sax, waa meelaha majaalista khayrka ah, laakiin diintaada inaad marti ka ahaato ma aha. Diintaada waa inaad adigu barato si marka aada u badbaado oo khafladii iyo halmaamka marka aada uga badbaado. Lianna faman carafa rabbahu xaqa almacrifa raqa qalbahu. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala si dhaba u garto oo Ilaahay subxaana watacaala aqoonsada, qofkaa wuxuu helayaa wax la dhaho qalbi jileec, yani qalbigiibaa u jilcaya. Waxaa kaloo kamida cilaajka ama daaweynta khaflada waa dikru lmowt, sidii haddaan soo sheeginay, dikru lmowt ama geerida qofka inuu mar walba xasuusnaado. Saciid binu Jubayr wuxuu dhihi jiray raximah llahu tacaala: Low faaraqa dikru lmowti qalbii la khashiitu an yufsida calaya qalbii. Yacni sidoo kale waxaa laga hayaa inuu yiraahday haddii marka uu faaruqo qalbigayga dikriga, dikru lmowt inuu hadduu faaruqo, yani waxaan ka cabsanayaa markaan qalbigayga inuu fasahaado ama fasaad lagu rido. Taasoo micnaheeda tahay mar walba inuuna qalbigaaga ka bixin dikru lmowt ama mowtka ama geerida ku yani sheegsheegideeda ama in lagu celceliyo mar walba la xasuusnaado. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta quluubta jalcisa ama cilaaj lquluub, waxaa ka mid ah ziyaaratu alqubuur waatafakur fii xaali ahliha. In qubuurta markaa la ziyaarto, ma aha inaad u tagto keliya in markaa lagu dul ooyo amwaadda meesha ku jirta ama inaad si kale ugu tagto tabarug iyo waxyaabo noocaasa ma aha, laakiin inaad u ziyaarato qubuurtaas litafakur, inaad ku tadaburto ood ku fafikirto. Yacni qofkan kaa hooseeya maanta carada lagu gedinayo, ogow adna maalin unbaa sidaasoo kale ma lagu keeni doonaa meesha. Qofkan meesha ku jira sidaadoo kale unbuu u socday, sidaadoo kale u cuni jiray, u cabi jiray, dhar u xiran jiray, maca daalika sida hadda aada hamiga u leedahay oo kale u hayn jiray, laakiin waxaa kasoo hormaray ajashii iyo waxaa dhammaatay kitaabkiisiibaa halkaa ku ekaa. Idan waxaa wanaagsan qofku mar walba inuu qubuurta markuu aadoo kale inuu ziyaarto oo markaa uu subxaanahu jala wacalaa suu qalbigiisu markaa uu ilaaliyo. Fazuuru lqubuur fa inaha tudakiru lmowt, waatuu lahaa nabiga sala allahu alay wasalam. Qubuurta ziyaarta, maxaa yeelay mowdka ayay idin xasuusinaysaa. Waxaa ka mid a qodobka afaraad ee cilaaj alquluub alraxmatu bilyataama waalmasaakiin. Dadka marka aytaamta ah ama agoomaha in loo naxariisto iyo masaakiinta, qofka markaa maskiinka ah ee kaa hooseeya inaad u naxariisato. Abi Hureyra radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu dhihi jiray: in aradta an yaliina qalbaka fatcim almasaakiin wamsax ra'sa alyatiim. Haddii aada rabto inaad hesho qalbi markaa jilicsan oo layin ah, waxaad quudisaa masaakiinta, quudi oo mar walba ka warhay. Qofka maskiinka ah inaad mar walba ka warhayso isku day. Sidoo kale wamsax ra'sa alyatiim, agoonkana madaxa markaa u tirtiro, markaa yani ka warhay qofka agoonka ah, marka u masax. Waxay keenaysaa inaad agoomaha iyo dadka masaakiinta aad ka agdhawaato, waxay keenaysaa in qalbigaaga uu jilco. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha cilaajka lagu badbaadayo al-ikthaar min adducaa. Wa kaana min ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam: allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Marka ducada inuu qofku mar walba badiyo ayaa ka mid ah. Qodobka ugu dambeeya lixaad wuxuu yahay Oo cilaaj alquluub ah mujaahadatu nafsi, qofka inuu markaa jihaad la galo naftiisa. Jihaad la galo waxaa ugu fiican qofka naftiisa inuu jihaad la galo, lianna Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Marka haddii aad dadaalkii la timaado oo juhdigii iyo markaa tarbiyadii nafta aada la timaado, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugu hanuuninayaa sabiilkii ama wadadii toosnayd. "Lanahdiyannahum subulana" ayuu leeyahy Ilahi subxaana watacaala. Marka inuu qofka uu mar walba mujaahadatu nafs waa shay muhim jiddan ah, qofka inuu mar walba nafsadiisa la dagaalo oo yacni uu ka warhayo, haddii khayr ay sameynayso ku dhiirigeliyo, haddii ay xumaan sameynaysana markaa ka waaniyo oo ka warhayo naftiisa. Lianna haddii aadan nafsadaada ka warhaynin, waxaa weeye waa waqtigiina wuu socdaa iyo cumrigii, xisaabna aakhare way dambeysaa. Marka waxaad ogaataa: "Waclam biana alcumra dayfun caabirun surcaana maa awqaatuhu tatasaramu, huma alrujuucu ilaa ilaahika mufradan, facmal linafsika fii raxiilika tagnamu, warfac akufan bidaraacati saa'ilan xusna alkhitaami watowbatan laa tucdamu. Qad baa'a bilkhusraani cabdun gaafilun maca cilmihi ana alraxiila muxatamu. Yaa rabbi fadlaka ina juudaka waasicun, cadumat khadaayaana wacafwuka acdamu, faghfir lana maa kana min hafawaatina, ina alquluuba min alkhadaa tatathallamu." Yacni qofka waxaaba khafle iyo halmaam ugu suganba iyo khasaaro inuuba moogan yahayba in cimri markaa uu ku socdo ama waqti ku socdo. Marka khulaasatul qowl waxaa weeye in mar walba nafsadaada aada ka warhayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada ka hibaysato ood ka xishooto, bal aada ogaato shaygan inuu adig dan kuu yahay ood aakhare aada ku badbaadayso. Waxaan filayaa hadalkan yaro dheereeyey, ustaadadana waana sugaysaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo koobeynaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ustaada Juwayriya, jazaha Allahu khayran. Mowduuceeda waxaa ka faa'iideynaa khaflada iyo in qaswat alquluub Ilaahay naga badbaadiyaan rajayneynaa. Haddana waxaa noogu xigto Ustaada Ikraan Cabdifataax oo ayadana mowduuceeda noo.